Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweynaydmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo kordhisay damaceeda xeebaha badda cas, wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga iyo weliba Xuuthiyiinta Yemen oo weeraro kaloo cusub ku qaaday qeybo ka mid ah dalkaasi Sacuudiga. Waa habeen Isniini sii galbanayso, Talaadana soo galayso, 28-ka bisha toddobaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo ku aadan ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis caalami ah oo sii kordhaya, kaas oo looga dalbanayo inay soo bandhigto qorshe cad oo ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka ee ay hadda qeybta weyn ka qaataan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Cadaadiskan ayaa xoogeystay kadib kulan heer gobol ah oo dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, kaas oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo caqabadaha dhaqaale ee hortaagan sii socoshadiisa. Ilo xogogaal ah ayaase wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in dowladda Soomaaliya laga sugayo qorshe faahfaahsan oo ku saabsan wareejinta mas-uuliyadda amniga qaranka, laguna wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Qorshahan ayaase la filayaa inuu caddeeyo saldhigyada ciidamada Midowga Afrika laga wareejinayo, jadwalka bixitaanka ciidamada shisheeye, awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba taageerada ay weli u baahnaan doonaan markaa ay la wareegaan goobahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka oo ay ku jiraan hoggaanka ciidamada xoogga dalka. Kulamadaasi ayaase lagu falanqeynayay diyaargarowga ciidamada iyo suurtagalnimada inay la wareegaan dhowr saldhig oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, sida lagu sheegay xogta laga helay wadahadallada socda. Dhaqdhaqaaqan cusub waxa uu ku soo aadaya xilli mustaqbalka howlgalka AUSSOM uu galay hubanti la'aan weyn, kadib markii Maraykanka uu sheegay inuusan taageeri doonin sii wadista howlgalka xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waa UNSOS, wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. UNSOS ayaa AUSSOM siisa adeegyada muhiimka ah ee ay ka mid yihiin cuntada, biyaha, shidaalka, gaadiidka, adeegyada caafimaadka iyo weliba daadguraynta ciidamada dhaawacma. Maraykanka ayaa Midowda Afrika ku wargeliyey inuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor istaagi doono qorshe kasta oo sii wadaya taageerada dhaqaale iyo tan farsamo ee ay siiyaan iyo tan farsamo ee ay bixisay UNSOS. Miisaaniyadda UNSOS ayaa gaaraysa ku dhowaad 500 oo milyan sanadkii, halka AUSSOM ay sidoo kale la daaladhacayso dhaqaale yari weyn oo wiiqday awoodeedii howlgallada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaase sheegay in Washington ay ku dhowaad 2 bilyan ku bixiso UNSOS iyo hay-adihii ka horreeyey, balse Soomaaliya aysan weli si madax bannaan u ilaalin karin guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka argixisada. Waxa uu yidhi: "Ma ahan inaan sii maalgelinno howlgal aanan gaarin ujeedooyinkii laga lahaa," ayuu yidhi afhayeenka, isagoo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ku eedeeyey khilaaf siyaasi ah iyo weliba gaabisyo ku yimid dib u habeynta ciidanka. Dowladda Maraykanka ayaase sheegtay in khilaafaadka gudaha iyo weliba loolanka siyaasadeed ay dhaawacday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish, islamarkaana taageerada caalamku aysan natiijo buuxda keeni karin inta madax Soomaaliyeed aysan mideyn dadaaladooda. AUSSOM waxaa ka tirsan ku dhowaad 12,000 oo askar ah, kuwaas oo ciidamada Soomaaliyeed ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xarumaha muhiimka ah oo ku yaala Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka.
Diblomaasiyiin xogogaal ah ayaase ka digay in howlgalkaani uu sii shaqayn karin haddii aan la helin cid beddesho taageerada Qaramada Midoobay, gaar ahaana adeegyadeeda saadka iyo gaadiidka. Guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa horraantii bishaani sheegay in mustaqbalka howlgalka AUSSOM loo baahan yahay in lagu saleeyo ujeedooyin istiraatiiji ah oo muuqata, isagoo oo ku baaqay maalgelin joogto ah oo lagu badbaadinayo guulaha laga gaaray Soomaaliya. Midowda Afrika ayaase horey u sheegay in AUSSOM uusan ahayn howlgal aan dhammaad lahayn, balse uu yahay howlgalka ugu dambeeya ee ururka Afrika ka fuliyo ee ururka Midowda Afrika uu ka fuliyo Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay inuu dalka gaarsiiyo inuu si buuxda ula wareego mas-uuliyadda amnigiisa. Hase yeeshee, walaaca ugu weyn ayaa ah in bixitaanka degdega ah oo aan qorshe wanaagsan loo diyaarin uu abuuri karo firaaq amni oo ay ka faa'iidaystaan Al-Shabaab, xilli kooxda ay weli weerare ka fulinayso qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaase hadda laga sugaya inay caddeyso tirada iyo awoodda ciidamadan la wareegaya saldhigyada AUSSOM, dhaqaalaha lagu maamuli doono iyo sida loo hubin karo inaan dib loogu noqon guulihii amni ee laga gaaray taageerada ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya kadib markii dib loo celiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Yeerista safiirkani ayaa daarna si looga wada hadlo arrinta wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay in laga hor istaagay inuu galo magaalada Nairobi, islamarkaana laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warinaya in dowladdu ay safiirka Kenya ka dalbatay sharaxaad rasmi ah oo ku saabsan dhacdada iyo sababaha keentay in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo xilal sarsare ka haya gudaha Soomaaliya oo xilal sarsare ka haya dowladda loo diido gelitaanka dalka Kenya, iyadoo arrintaasi loo arko mid saameyn ku yeelan karta xiriirka labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaan weli soo saarin war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan dhacdadan, halka dowladda Kenyana ay sidoo kale ka aamusan tahay wararka la xiriira in wasiiro Soomaaliyeed ay ka celisay garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu wajahaya marxalad xasaasi ah, iyadoo labada dalba ay ka wada shaqeynayaan arrimo la xiriira amniga, ganacsiga iyo weliba iskaashiga gobolka, balse ay mararka qaar soo kala dhex galaan khilaafaad siyaasadeed iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Dowladda Kenya ayaa Axaddii dalkeeda ka soo celisay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari, kaa oo ka degay garoonka diyaaradaha Nairobi. Wasiirka ayaase lagu soo waramaya in Kenya ay u diiday inuu gudaha u galo caasimadda dalkaasi, waxaana dib loogu soo celiyey Soomaaliya, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Warar kala duwan ayaase ka soo baxaya sababta ka dambeysay go-aankan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Abshir Bukhaari uu watay baasaboorka Kenya, islamarkaana loo arkayay inuu ku qaatay qaab sharci darro ah, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu baal maray nidaamka waaxda socdaalka ee dalkaasi, sidaa daraaddeedna looga soo masaafuriyey Kenya. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta gobolka, kuwaas oo falanqeynayay soo celinta wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, kaah oo si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, dowladda Itoobiya ayaa kordhisay damaceeda xeebaha Badda Cas, iyadoo sheegtay inay xaq u leedahay inay si nabad ah ku gaari doonto Badda Cas, xilli ay iska soo daba dhacayaan dhaliilo oga imaanaya dalalka Masar iyo Eritrea. Xukuumadda Addis Ababa ayaa mar kale ku celisay inay diyaar u tahay sidii ay ku gaari lahayd xeebaha Badda Cas, iyadoon cidna u daba fadhiisan arrimahaasi. Warbixin saacadihii ugu dambeeyey lagu baahinayay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaase lagu sheegay in Itoobiya aysan marnaba ka aamusi doonin Doonista xaquuqiha uga maqan xeebaha Badda Cas, iyagoo fariin u diray dalal ay ku sheegeen inay isku dayayaan inay iska hortaagaan damaca Itoobiya ee xeebaha Badda Cas. Militariga Itoobiya ayaase dhankiisa fariimo culus soo saarayay saacadihii ugu dambeeyey, kana soo saaray xiisadda, iyaga oo sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay cagadhigato xeebaha Badda Cas, waxaana ay sheegeen inay si wadajira u ilaashan doonaan danahooda qaranka. Fariintan militariga ah ayaase timid xilli dalalka gobolku ay si weyn uga hor yimaadeen damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas. Dhankooda, fariin ka soo baxday mid ka mid ah sanatarada aqalka sare ee Maraykanka ayaa sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay gaarista xeebaha Badda Cas, waajibna ay ku tahay in ay qayb ka qaataan sugidda amniga Badda Cas. Loolan adag ayaase loogu jiraa xeebaha Badda Cas, iyadoo dalal dhowr ah ay ku loolamayaan. Waxaase hadda ka bilowday weeraro ay Xuutiyiintu ka geysanayaan xeebaha Badda Cas, xilli ay sii kordheen dagaalka Bariga Dhexe. Eritrea iyo Masar oo iskaashanaya ayaa hadda bilaabay ololo ka dhana Itoobiya, iyagoo fariimahan jabaada ah u dirayay Addis Ababa, kuna goodinayay inaysan soo caga dhigan karin xeebaha Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdulcadi, ayaa fariin uu horey u soo saaray waxa uu ku sheegay in dal aan lahayn xeebo aysan wax galaangal ah ku yeelan karin xeebaha Badda Cas, keliyana loo daba fadhiisan karo dalalka wadaaga xeebahaasi Badda Cas. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnay. Xaaladda gobolka Tigrayga waa colaad ujoog, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan abaabul iyo diyaar garow culus oo midba kiisa kale uu ka wado gobolka. Maamulka ay dhiseen TPLF ee xukunka xoogga uga tuuray maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolkaas ayaa dhowaan ansixiyey miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga, iyadoon gobolkuba uusan oolin wax dhaqaale ah oo dowladdii dhexe aysan usoo fasixin, walow xogaha qaarkiis ay sheegayaan in TPLF ay dhaqaale adag ka heleen dalkaasi Eritrea. Dhanka kale, hoggaankii hore ee nabadgelyada ee gobolkaasi Tigrayga ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana gardaadin doona ciidamada gobolkaasi Tigrayga. Hoggaankii hore ee xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Tigrayga, Leteraal Generaal Fisu Kidanu, ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Tigrayga, sida ay warinayaan ila wareedyo gudaha Tigrayga. Golaha deegaanka ee TPLF ay aasaaseen ayaa sidoo kale Tewolde Burhan Tesfasalam u magacaabay hoggaanka nabadgelyada ee gobolkaasi Tigray, halka Generaal Fisalna loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Tigrayga. Jagadan oo la sheegay inuu horey u hayay madaxweynihii ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Watadase Wareday, kaa oo muddo iyadoo la sheegay in muddo bilooyin ah jagadaasi ay banaaneed inta aan la magacaabin Kidane. Xaaladda gobolkaasi Tigraygu waa ay liicliicaysaa, wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yeman ayaa weeraro cusub ku qaaday dalkaasi Sacuudiga. Xuutiyiinta Yeman ayaa saacado ka hor sheegtay inay weeraro ay u adeegsadeen diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku qaadeen xarumo muhiim u ah soo saarista shidaalka ee bariga Sacuudi Carabiya. Sawirro dayax gacmeed ayaase muujinaya qiiq ka kacayay xarunta shidaalka ee Abqayb ee Sacuudi Carabiya. Tani waa markii ugu horreysay ee lasoo sheego weerar ay Xuutiyiinta oo xulafo la ah Iiraan ay ku qaadaan xaruntaasi Abqayq. Abqayq waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn adduunka ee lagu sifeeyo saliidda cayri. Hab lagu diyaariyo saliidda si loogu keediyo haamaha waaweyn loogana dhigo mid ammaan ah oo gaadiidka iyo dhoofintaba loo isticmaalo. Xaruntani waxaa si gaar ah loogu talagalay inay diyaariso saliidda loo gudbinayo tuubooyinka West East Pipeline ee Sacuudi Carabiya, taas oo u oggolaanaysa dalka inuu saliid uu ka dhoofiyo Badda Cas iyo kanaalka Suez, isagoo aan u baahan inuu mariyo marinkaasi Hormuz.
Iiraan weli wax hadal ah kama aysan soo saarin dhacdadan. Dhankooda, wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in weeraradaasi lagu qaaday xarumaheeda ay fuliyeen maleeshiyaad Ciraaqiyiin ah oo xiriir la leh Iiraan, waxaana ay caddeysay inay xaq u leedahay Riyaad inay ka jawaabto weeraradaas. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe xiiso leh. Nabadgelyo.